Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeqaanka uu meesha ku fadhiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sayid Xamse Cabdi Barre, madaxda heer qaran oo dhan, madaxweynahayga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Caawa layga raalli ahaado, horta fiimadii doobin jirta markaan sameeyo codkayga xidhay. Ra-iisul wasaare, anigu horta raaligelin baan bixinayaayo sidii qaran caawa inaana kula hadlin oo sidii qabiilka lagula hadlo waa ka xumahay, inaga raalli ahow. Ra-iisul wasaare, dadkan waa cadifadaysan yihiin badankoodu, xanuunkii iyo geeridii baa weli raadkoodii kusoo qoyan yihiin. Ma mudna sar baantu wada hadlaana madaxweyne Fadhiya shacabkiisa ugu khudbadeeyo inadoo qarankii Soomaaliyeed ka socdaan kuugu khudbadeyno ama hadallada qaar lagaadu yidhaahdo. Raas Caseyr ilaa Raas Gambooni wiilka joogiya gabadha joogta dhaa madaxweyne u ah oo ra-iisul wasaare u ah oo matala. Ra-iisul wasaarow, tolkay waxaa laga rabaa inaad u sheegto, aniguna aan marar badan u sheega. Dhulbahanta wuxuu yidhahdaa midnimo doon baan nahay. Bal horta midnimada ay doonayaan nooceeda inay fahmaan oo aysan midnimadu ahayn saaqoo waan idin layna waana idinka adkaan inay ku celceliyaan aysan hayn, in laga rabo inay dagaalkii caqli ku daraan iyo wiilashii dhintay oo 2000 oo qof ee Laascaanood ku dhimatay ay xayndaabka Soomaalinimada Somaliland kusoo celiyaan baa la rabaa. War wixii Siyaad Barre idinka dilay tuura, annagana wixii Muuse naga dilay waa isku tuurana labada dhinac ina kaxeeyo walaalaheen noo geeya kala maarmi maaye. Inta reer Sool laga rabaa waa intaa. Ra-iisul wasaare, oo codka nabadda anigu aan adiga ku matalaya bilo ka hor baan bilaaba. Waxa weeyaan meel dagaal iska socda adduunyada ma jirto. Dagaalka SSC Khaatumo gashayna ma ahayn dagaal aan ugu gogol xaadhaynayna qasoo kale noqoto. Waxay ahayd dad la qasbay oo shacaba oo la laayay oo nin keligii talis yidhi tayda weeyaan. Haddii ninkii meesha ka baxay oo la kala adkaaday, tolkay waxaa laga rabaa guushii ay gaareen ee 25-kii Ogost ku istaageen guulays inay nabadana ku doonaan. Waxaa laga rabaa walaalaha goonigoosadka sheeganaya qaarkood ka mid ah inay maamulka SSC Khaatumo wax ka siiyaan. Waxaa laga rabaa ninka guulaystaa nabadda keena Dhulmaanta inuu nabadda keena laga rabaa SSC Khaatumo. Fikirka nabaddan anuu ka shaqaynaya, ra-iisul wasaare, anuu adiga kugu matalaya, codkaygu intuu gaari doona ku gaadhsiinaya. Waxaanu rabnaa annagoo SSC Khaatumo ah oo maamul dhamaystirana inaanu walaalahayo ku soo celino xayndaabka Soomaalinimada annagoo caanka nabadda sida. Soo dhawow waan ku leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo lagaa jeceliya kusoo dhawow, gurigii midnimadoonka kusoo dhawow. Siyaasadaada iyo aragtidaada iyo tiisa Axmed iyo midnimadoonkaan dhowr shaqaynana. Aad baad mahadsantihi.
Golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo hogaaminaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sugan halkan, madaxweynahaan martida u nahay walaalkay anu Firdhiye modhanaya Ururiye, iyo dhammaan labada gole, mas-uuliyiinta qaranka, odayaashii guddigaha u ahaa nabaddan maanta aan ku naaloonayno, garaadada, suldaanada iyo inta sharafta mudan ee halkan joogta, hooyooyinka Soomaaliyeed in meel kastaba ka yimid ee isugu yimid ee bariya galbeedba, waxaan ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan faraxsanahay, waxaanan ku faraxsanahay anigoo meeshaan ka dhashay jooga oo gobolladii waqooyi caawa jooga, isagoo buluuglayn lagu soo ceshu mar kale ka babanayo. Waa farxad weyn. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ra'iisul wasaare Xamse heestiisii waxaa ku jirtay Saylac iyo meel walba waa darifka ugu shisheeya Soomaali galbeedka Soomaaliya ee Jabuutiga. Mudane ra'iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada iyo madaxweyne xurmad leh dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaysta inaad ummadda ku nool gobolka Awdal laga bilaabo Saylac ilaa Gabiiley ee 34 sano ku jira caburiska ee maanta ugu dambaysay miidiihiidda gobolka yagu lahaa ee Awdal laga qaaday inaanan laga hadlin, laguna qasbay in aniga iyo wasiirkayga meesha laga sheego ay diideen. Mudane ra'iisul wasaare, dabarka sida looga jaray Khaatumo waa in Awdal looga jaraa. Dadka Awdalow, fariin baan nii soo dirayaa aniga oo jooga Khaatumo oo gobolladii waqooyiya. Waxaan leeyahay reer Khaatumo way dadaaleen. 34 sano iyagoo ka tirsan maamulka waqooyi ayay haddana wadeen halgankooga. Ha seexanina, ha seexanina.
Haddii aad dadaashaan, Soomaali wayna garab gali. Haddii aad hurudaanna, dulligaasaad ku jiraysiin. Waxaana leeyahay, Soomaali weyney, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Maadaama uu dal xoreeya joogo oo xukuumaddii dan qarane mideeyihii ay joogaan, Soomaaliya walaalayaal, kuwa maamul goboleedka iyo kuwa siyaasiyiintow, waar gogasha intaad timaadaan, dalkan innaga iskale, dadkiisuna waa innage, nabada lagu soo dabaalo. Haddii aad maanta wax samayn weydaan, madaxda berri imanaysay maxaad xukumaysiin? Ma marka dadkeenna la gumaado? Dalku dagaal buu ku jiraa. Dalka ha loo guntado, ciidanka qalabka sida ha la garab galo, Soomaalinimo ha loo shaqeeyo. Markaad hadlaysaana, sida Ra'iisul Wasaare Xamse halkan iyo afku isku mid ha noqoto. Yaa la munaafaqadayn. Laba gadiina garo malaa'ig baa saaran. Rabbiga awoodale ka cabsada. War ogaada adduunkan inaan ka tegayn. Caawa halkan aan ka hadlaynaa, berri inaan ku noqonayna Xamar inagoo nabadiyo kale Ilaahay baa og. Taa ku xisaabtama. Dad yahow, akhriya adduun isgarab dhiga, dalkiinana u halgama. Inta tatabaydka Ilaahayey, waxaad aragtaan madaxda, dadku inay madaxdooda u duceeyaan, innaguna madaxdeennaan caynaan habaarnaa. Halkee baan ka tegaynaa? Oo amarkiina xukumayaan caayanaan habaaraynaaye. Waxaan hortiinna uga ducaynayaa madaxweyne xurmadle Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye oo gartay halgankii ay soo mareen walaalaheen inay ka mid noqdaan oy daadaheeyaan. Anigu laga bilaabo maanta laygu dooran maayo Muqdisho, waxaan ka soo baxayaa Laascaanood haddii Allaha awoodda la idmo. Mudana madaxweyne, gogasha noo xaad, isugu yeedh intii aad hoggaaminaysay. Waa taqaanaa Khaatumo, waa gol Khaatumo, waa meeshii aan ku samaysanay USC aan ku samaysanay. Annagaa iskale, kamana ihi marti, idinkaa inagu soo dhawaynayaa. Xamse, jir oo joog adiga xukuumaddaadu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kooxda ayaan soo dhawaynayaa markan.
Cod. Wasiirka arrimaha guduhu aad buu u mahadsan yahay. Haddaan shacabka nahay, wasiirada waanu kala jecellaha, wasiiradaada waa kala jecellaha. Ninka aan ugu jecelahay waa wasiirka arrimaha dibadda. Ninbaa wuxuu yidhi, war ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu idhahdaa? Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigii adkaa aad dhagaha hadalladan jecelahay noogu ridaysay. Waxaan nahay runtii dad abaale, wallaahi. Dadka wallaahi waxay kuu jecel yihiin si aanan Wasiir Bidhaan u jeclayn. Wasiir Bidhaan aniga waa walaalkay, Dhulbaantinimadii waxaa ka kaalay, anigu waan laba ninoo walaalaabaana, haddana wallaahi adaan kaa jecela. Qabyaalad waxa ma sheegto, war waa soo kobayaa yeeri subxaan iska idhaahda. Marka waxaan leeyahay, tolkayow, Xamse wuxuu idiin keenay horta bal waxa madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaahdo iyo wax Xamse yidhaahdo, yaa qof siyaasiya inoo fasili leh, innagu aan fasilanno. Hadda xalay Twitterka waa maqlaysay Xasan Sheekh markuu hadlayey. Xasan Sheekh hadalkiisii lama diidin, nabad buu ka hadlay. Nabadna waynu u baahannahay, isadkayntuba wanaagsanaa, nabad waynu u baahannahay. Reer Sheekh Isaaq Ilaahay baa iskeen baday, gaalo maaha, cadow maaha, waa tol. Waynu istuhnay, tuhunkiina imika wuu baxay. Waxaan u baahannahay inaan wiil dambe inaga dhiban. Waxaynu u baahannahay nabad. Nabadda ra'iisul wasaaruhu kala yimi Muqdisho waynu isu sheegi karnahay, laakiin maanta wixii ka dambeeyaan caadi isugu sheegno oo isadkayntaa iska dayno. Nabad baynu u baahannahay. Wiil dambe inuu dhintay uma baahnin. Ilaahay aayadihiisa, war miyadan caqli lahayn? War miyadan ahayn kuwa wax garanaya baynu nahay? War dhiigga islaamkaan joojinno. Roobkaasina dirqi buu inoogu daayey, roobkaas iyo dib inooga noqon. Mudane ra'iisul wasaare, mar saddexaad soo dhowow. Weliba hadday suurtagal tahay 2 cashoo kale noo sii joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ixtiraamaya.